Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo xilligani dib uga bilowday duleedka magaalada Boqodharkayn, kaasi oo u dhexeeya ciidamada madaniga ee SSB iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah mudaharaado xoogan oo xilligan ka socda gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga soo horjeedo kadib markii shakhsi ka mid a shakhsiyada baraha bulshada caanka ka laga hor istaagay inuu soo dego gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale khasaaraha mudaharaadkaasi ka dhashay, booliiska Somaliland oo dad ku laayay mudaharaadkaas, xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan laga dareemaya saansaan colaadeed oo qariban, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen iska horimaado maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyay maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ay halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira Cabdiraxmaan Cire guud ahaanba inuu diiday cid kastoo xukuumaddii hore dhaliili jirtay inay xilligan dalka timaado? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaa nagala socoto Gurmud Media. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira Muuse Biixi Cabdi inuu soo saaray amarka lagu diiday Liibaan Alcadaala inuu ku yimaado gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale nuqullo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan mar labaad ciidamo u daaburaysa dhankaasi iyo magaalada Baardheere, kaasi ay doonaysa inay kula dagaalantay Axmed Madoobe. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaan naga daawanaysaa Gurmud Media. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed, islamarkaasna waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta deegaanada maalmihii dhoweyto dagaaladu ay ka dhaceen ay ka mid yihiin deegaanka Masagan iyo sidoo kale Dibuqorax, halkaasoo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada huwanta. Maleeshiyada huwanta ayaa isku dayeysay inay gudaha magaalada Ceerigaabo si muquunaysi xooga kusoo gasho, balse ciidamada Somaliland oo xilligani ka amar qaadanaya xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa guud ahaanba arrintaasi iska diiday. Dagaal qaraaro saddexdii cashee lasoo dhaafay ka socday gudaha gobolka Sanaag xilligani guud ahaanba waxaa ku gacan sarreeyay ciidamada militariga Somaliland. Deegaanadii dagaalku ka dhacayna waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga ayaa halkaasi gacanta ku haya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa guud ahaanba inay soo gabagaboobeen dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac. Xilliganna waxaad moodaysaa in xaaladdu ay ku dhammaatay guul ay ka gaadhay dagaaladaasi Somaliland. Somaliland xilligan waxay maadinaysaa guud ahaanba inay arrintaasi soo afjartay. Dhanka kale, haddaynu egno deegaanka Buqdharkayn oo beryihii lasoo dhaafayba aanay cidna gacanta ku hayn, ayaa xilligan gacanta si buuxda ay ugu dhigeen ciidamada madaniga iyo SSB, kadib markii muddo sanadku dhowaada halkaasi ahayd aag cagaaran oo udhexaysa maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo SSB. Xogaga madaniga ayaa subaxii hore saakaha ku ruqaansaday deegaankaasi, islamarkaasna gacanta ku dhigay, waxaanay halkaasi ku qabteen tiro maleeshiyaad oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasna guud ahaan bays dhiibay kadib markay arkeen deegaankan inay soo galeen xogaga madaniga. Xogaga madaniga ayaa xilligani doonaya inay hore ugu sii ruqaansadaan deegaano kale oo deegaankaasi ka tirsan. Dhanka Qorluguna xilligan Meygaagle ayaad moodaa xilligan inay kusii siqayaan xogaga madaniga iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo iskarabsanaya. Ballantuna waa in isbuucyada soo socda la galo gudaha magaalada Buuhoodle si maleeshiyada huwanta ay u arkaan xilligan tamartooda iyo sidoo kale taagtooda si rasmiya loogu tuso. Daawada, xogaa kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonaan kuwa hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligani amar ku bixiyey guud ahaanba in meesha laga saaro arrimaha diidaya in xilligan lasoo afjaro ama lasoo gaadho xadka iyo sidoo kale xuduudda Somaliland. Xilligan wuxuu diyaar garoobay Cabdiraxmaan Ciro dad iskuwad iyo sidoo kale Somaliland mida sidii uu hayn lahaa, waana sababta xilligan uu diidaya guud ahaanba wax kastoo carqalad keenaya. Diblomaasi Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaad xilligani moodaa inuu ku guulaystay durubaba hadafyo fara badan ay ka mid yihiin raaligelinta beelihii mucaaradka ahaayoo xilligani durba riyaaqaya xukuumadda cusub oo lasoo dhaweynayo. Dhanka kale, haddaynu eegno magaalada Hargeysa, xilligan waxaa ka socda mudaharaadadii ugu xooganaa, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale dad taabacsan ninka loo yaqaano Liibaan Alcadaala oo ah shakhsi baraha bulshada caanka ah. Liibaan Alcadaala ayaa maalmahanba la hadal hayay, islamarkaasna la dhejinayay istikaro lagu soo dhaweynayo gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena xilligan waxaa la doonayay Liibaan Alcadaala inuu magaalada Hargeysa soo gaadhay, islamarkaasna halkaasi lagu soo dhaweeyo, balse guud ahaanba safarkiisa waxaa baajiyey xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya, taasi oo sheegtay inuu ninkan yahay nin qabiili ah, islamarkaasna kala furfuro qoyska iyo sidoo kale qarannimada Somaliland.
Looma baahna xilligan in qoys qoys loo kala furfuro Somaliland, sidoo kalena xilligan lama doonayo in Somaliland laga dhigo qoys qoys, balse waxaa loo baahan yahay inay noqoto qaran isku duuban. Waata keliya xilligan uu ka duulaya madaxweynaha cusub oo xilligan qaaday tallaabo la mahadiyey, taasi oo aad iyo aad ay ugu mahadnaqeen dad fara badan, kadib markii shakhsigan oo qabyaalad ku caanbaxay cay uu diiday inuu dalka soo galo, inkastoo ay ka habbooneen markuu dalka soo galo in xabsiga loo taxaabo, islamarkaasna waajibaadkiisa la mariyo. Liibaan Alcadaala ayaa xilligan lagu qasbay inuu soo dalbado cafi cid kasta oo dalka ka gashay dembiye iyo sidoo kale qaranka dembiye ka gashayna. Xilligan waxaa lala doonayaa in ay guud ahaanba cafis ka soo dalbadaan, islamarkaasna xukuumaddani cafis ay u fidiso si dembiyadii ay galeen meesha looga saaro. Dadka xilligan dembiyada ay galeen la leeyahay cafis soo dalbada waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Akayle, Cabdirasaaq Teero Germany iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan, kuwaasi oo xilligani doonaya in guud ahaanba halkaasi ay kaga baxdo meesha cid kasta oo qabiil iyo qabyaalad ku lifaaqi jirtay xisbiga Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa xilligan loo sheegay inaanu Wadani qabiil lahayn ee qaran leeyahay, islamarkaasna loo baahan yahay xilligan in qaranka la isu taago, qabyaaladana la tirtiro, cid kastoo qabyaalad ku ololeynaysana meesha laga saaro. Buunbuuninta qabyaaladdu waa burburinta qaranka, waxaana loo baahan yahay Somaliland midahoo isku duuban oo qaran aan qabiil lahayn. Waana hadafka xilligan uu ku duuliyay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay cid kastoo qarannimada Somaliland dhaliishay islamarkaasna la safatay kooxaha huwanta in maxkamad loo soo taagi doono, haddii kalena ay soo dalbadaan cafis. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay sidii hore kasii bedelan tahay, islamarkaasna madaxtooyada Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi ay mahadinayaan shacabka reer Somaliland, xilligana lagu doonayo in xukuumadda cusub ee Somaliland guud ahaanba xilligan ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin kaloo kuwani la mid ah. Haddaba mudaharaadada ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa xilligan waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo dhaawac iyo sidoo kale dhimashaba horseeday, kaasoo xilligan booliiska Somaliland ay ku kala caydhsadeen, sidoo kalena ku kala eryadeen xubno kala duwan oo halkaasi ku dibadbaxayay. Taageerayaasha Liibaan Alcadaala oo ah shakhsi baraha bulshada caanka islamarkaasna la baxay Caaqil Liibaan Alcadaala ayaa guud ahaanba xilligani meesha ka saaray ciidamada booliiska Somaliland ayaa guud ahaanba xubnahan meesha ka saaray, islamarkaasna eerboorka waddadiisa ay isku dayeen inay goostaan, balse ay u suurtagelowday kadib markii ciidamada gaarka ee RRU-da booliiska Somaliland halkaasi la keenay, kuwaasi oo ku buufiyey qiiq iyo sidoo kale sunta indhaha ka ilmaysiisa. Taageerayaasha shakhsigana guud ahaanba meesha ay ka baxeen. Xubno fara badan ayaa xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena meesha waxaa gaadhay suldaanka salaadiinta Somaliland, Suldaan Daa'uud, kaasi oo taageerayaasha ninkani meesha kula hadlay, islamarkaasna sheegay in loo hoggaansamo amarka iyo sidoo kale awaamirta kasoo baxaysa dowladda, laguna qasban yahay dowladdan in loo hoggaansamo, maadaama mucaaradad xooggan ay ku hayeen dowladdii hore. Cid kastaa siday doonto loo yeeli maayo, balse waxaa la yeelayaa sida danaha qaranka iyo sidoo kale danaha dowladda Somaliland ku jirto. Cid kasta haddii la doonaya sidii la doono in loo yeelana, kuwii kuwan ka horreeyay ayaa loo yeeli lahaa. Xilligana looma baahna cid burburin ku samaysa, ayay amar ku soo saareen booliiska Somaliland. Sanaal Dabagale ayaa xilligan xidhxidhay dad fara badan, islamarkaasna doonaya inuu waajibaadkooda mariyo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacana wanaagsan.